Xafladdani waa maamuus iyo sharfida weeye. Aniga laftigaygu iska qurbajoog baan hayo, 14 sanaan ku maqnaa. In badan oo qurbajoogiina waxay nagu soo martay Suudaan, qolooyin badan oon ama bixinay ayagoo qurbajooga halkan aan isku aragnaa. Marka waxaan fahmi karayaa qofka dibadda ku nool lexjeclada iyo siduu ula socdo wararka dalka. Mararka qaarkood baa wax dhaca oonad ogeyn ayaa qof dibadda jooga kusoo weydiinaya, "Wala dalkii maxaa ka jira?" Taas maana maqanaan ka hor doono. Markaa taasi waa ta guud. Qurbajoogtu waxay lafdhabar u yihiin dhaqaalaheenna, dad badan bay gacanta ku hayaan. Haddaanay jirin qurbajoogtu gacantay dad ku hayaan, halkama maynaan soo gaadheen. Xisbigana lafdhabar bay u yihiin, hadday tahay 8dii sane mucaaradka ahayd iyo hadday tahay 14kii sane aynu xukunka haynay. Waxaa la yidhaha qofka gobonnimada waxa lagu gartaa marka wax looga baahan yahayna isagaa hura, marka wax la hayana qayladiisaa yar. Taa qurba joogtaa ku dhaba. Waxaa laga yaabaa inta 14kii sano in sidii loo baahnaa qurba joogtu aniga helin xisbiga waxay ka filayeen, laakiin haddana ilaa maanta oo kaga taagan, kumanaan kunoo kilomitir bay soo safreen, waanay joogaan. Waxaa sidee ka markhaati ah maanta sida xisbigu u qiimeynayo qurba joogta? Dee murashaxeena madaxweyne ku-xigeenka abaa maaragtay lafdhabarka qurba joogta. Markaa mar walba labada dhinac way isku xidhan yihiin, inaad halkaa ka wadaan heel iyo hooba waa loo baahan yahay. Waxaa ugu muhiimsane maanta anu halka ka xusay waxa weeye, sanadkani wuxuu ahaa sanadkii ugu yaraa dadka dibadda ka imanaya yaraayeen si guudba arrinka e-visaha awgeed. In badan oo timidna waxay soo mareen dhulkay ku soo galeen. Arrinkaasi arrin sahlan maaha, dad badan culaysku ku hayaan ogahay, qaar badan oo airportadan ku aragnaa jiray. Markaa qurba jooghaan intayna Kulmiyo iyo reer Somaliland oo dhanba nabarkaa e-visu qolada xukuumadduna weli warcaday inagu qanciyaan weli kama hayno. Wasiirku hadlayey shalayna arrimaan wadnaa buu lahaa, sanad bay imika ku dhowdahay. 1dii waxay ahayd Sebtembar markii la hirgeliyey, bilun baa ka haray sanadkii. Arrinkaa qurba joogtu halkiisa. Arrin kalena waxa weye xisbigu waa xisbigiinii laamaha dibadda, gaar ahaan waxaynu u baahnay iminka inta aqoonsigu yimid magaca Somaliland meel loogu gaadhay, qurba joogtu inay doorkooda qaataan, jaaliyadaha meelaha joogtaan qof waliba inuu magaca maanta way kala duwanahay Soomaaliya reer Somaliland. Kagu dhow waa ku odhanayaan waxaa tahay Soomaalidii Israa'iil xiriirka yeelatay mise Soomaalida kalaa tahay. Waa qofka ugu yara ajnabiga ah, cidda ugu badana qaadisaana fariintaasi waa qurba joogga weeye. Markaa taana inaad qaadaan. Xisbigana waxa weeye sidaa la sheegay laba kaclayntiisa iyo saddex lackaantiisa inaynu soo aynu dib u kicino. Midna waan ku darayaayo dee inaynu soo saarno madaxweyneheenna toddobaad ee Somaliland. Dhalinyar qolo dhalinyara iminka dhagaha nagu wareerisay oon weliba la sharxin baa madaxweyne toddobaad nagu wareeriseen. Inagu madaxweyneheennu soo saarna madaxweynihii toddobaad ee dalka, madaxweynihii saddexaad ee xisbiga uu ka soo baxay, mujaahidka in badanna qaranka usoo halgamay. Soo sidaas ma ogin? Soo sidaas ma ogin? Soo Kulmiye gudiya dibadda inuu soo saarno madaxweynaha toddobaad isuma ogin? Asalaamu calaykum waraxmatullahi.